Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo ayaa waxa uu soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa faahfaahinta warbixintan inoo sii qaadaa dhigaysa.
Wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shiiqaha ayaa dadka qaba jinka, sixirka iyo isha ka daaweeya asigoo ku aqrinayo Qur-aanka Kariimka. Sheekh Ceerigaabo ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho wuxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka guud ee safarkiisa iyo maalmaha uu joogi doono magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala ee samaawaadka araadinta mugood in laagiin ka badan iyo inta Ilaahi subxana wa tacaala uu xaq u leeyahay in la mahadiyo. Ilahi baa mahadle jalla wacala nabadkeena magaaladii Muqdisho oo waddankayga iyo dadkayga dalkayga ah. Waxaan u imid magaaladan insha Allahu kariim inaan Ilaahi subxana wa tacaala u baryo oo tuftayda Ilahi aqbalo subxana wa tacaala masaakiinta bugta ee loogu gumaaday sida xanuunada ka mid ah sixirka iyo jinka waxasiiba iyo caynka iyo xasadka iyo musibyaanta iyo shayaadiinta isu kaashata muslimiinta dhibtooda. Ilaahay jalla wacala inuu ku halaago tacliisha aan tufayo iyo qowlka aan akhriya, qowlka Ilaahi subxana wa tacaala ah. Sababaha ee socodsiinaya ay maranayaan waddamada ama gobollada ay maranayaan waxa weeye xanuunadan inta badan waxay ku dhacaan dadka maatida masaakiinta ee aan safri karayn, ee aan hotel iyo baabuur iyo taxi iyo maqaaxi iyo shifeyn khidmadda iska bixi aan karayn. Saa laajligeed baan u soconnaa inaan dalka oo dhan marro iyo dadka oo dhan dhex marro, inagoo Ilahi subxana wa tacaala raxmaddiisa la dhex marayna, kitaabka iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ku dabiibayna, ruqyatu sharciya min kitaabillaahi wa sunnati rasuul sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto inay Ilaahi subxana wa tacaala noo wada baryaan, Ilaahay jalla wacala ummadda nooga dhigo sabab shifa waraxma walhidaaya walbaraka. Gacanteydana waxba kuma jiraan oo anigu isma shaafiyo, cidna ma shaafin karayo. Ashaafi huwa Allah, shifadu waa biyadillahi subxana wa tacaala. Naxnu naqra fi qur'aani alkariim, waxaanu akhriyaynaa qur'aanka kariimka min aayaati almakhsuusun, aayaadka makhsuusa oo nabigu cayim caleyhi salaatu wasalaam, kuwaasoo Ilahi subxana wa tacaala uu soo dhex marinaya shifo, shifatu alqur'aaniya waraxma. Saa laajligeed insha Allahu tacaala waxaan joogi doonaa Muqdisho inta Ilahay ugu samey subxana wa tacaala, anigoo ka howlgali doona haddii Ilahay raalli ka noqdo maanta wax ka dambeeya biidni Illahi kariim. Waxaan leeyahay insha Allah ummadda islaamka soo dhowaada, soo dhoweyn Ilahay dartii ah. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wallaahi baahida ee kolley magaalada taalla imaan ku qiyaas qaadan doona insha Allahu kariim. Waqti waa cayimi maayo, waayo dadkii xanuunsan inaan ka tagaa munaasab maaha. Inta baahidooda ku gudunto magaalada oo dadka soo koobayaan insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa inaan dhammaystiri doono hawsha insha Allah baahida meesha taalla biidni Illahi kariim. Waa safarkii labaad. Safarkan waa safarkii labaad aan ku imaada magaalada Muqdisho. Kii hore waxaan ku tegay magaalada Kismaayo, waxaan soo maray Baydhaba, waxaan ka shaqeeyay Muqdisho oo Ilahay intu qadar aan joogay subxana wa tacaala. Haddana waa soo noqodkii labaad, markii labaad aan imaado. Sanadkii hore ay ahayd bishii 10aad waxaan soo maray Muqdisho. Maanta Ilaahay subxana wa tacaala bay soo waafajiyey inaan mar labaad ku soo noqdo. Ilaahay jalla wacalaana inaga abaalmariyo, ummaddana inagu naxariisto, naga dhiga sabab shifa waraxma walhidaaya.
Waxaa jira dad badan oo xanuunsan oo guryaha lagu hayo. Maxaad bulshada ku daawanaysaa, lagu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay horta sabab Ilaah waxaa nooga dhigay dad badan oo jinku dureeyey ama shaydaan yara dureeyey ama saaxir yara dureeyey oo xanuunkoodii la garan waayey, inta la qaaday ee la siiyey kiniin hurdo, deetana markay dabaysha ku mareen ay kusii saqraameen, ay cayn minawaali noqdeen, deetana eelmajnuunka la geeyey, lagu xiray silsilado sida imiga Somaliland oo kale, Hargeysa dhakhtar weyn ku yaallo. Marka dad badan oo jeerasha ku jiray jeelmajnuunka oo sabab ay noqotay sixir yaroo la taabsiiyey ama jin yaroo asiibay oo daciifan waxba inuu makhluuq Ilaahay ka mid a oo Ilaahay subxana wa tacaala shayaadiinta ku sheegay kaydkooda inay daciif tahay, sababteed in la siiyo kiniin hurdo oo lagu nasinayo qofka naga nasiya, deetana in la seexiyo la doonay, hawadu qofkii ku maray, kadibna ku kalifay qofkii maskaxdiisa isbedeshay, xataa ay noqotay cayn junuun. Kadib waxaa la geeyey dhakhtarkii waalida, waxaa loo bilaabay kiniinkii xanuunka waalida, silsilada lagu xiray 5 sano 6 sano. Raggii silsilada ku xirnaa waa la soo saaray, maalin baa la quraan saaray, shaydaanka ku jira ka dhex hadlay biidnillahi kariim, isagana waa la islaamay, tawxiidkaa loo qabtay, ka baxa bal addoonka jirkiisa wuxuu qaatay amarka Ilaah, wuuna ka baxo intuu tawxiidka qabsaday. Ilaahi subxana wa tacaala xiskiisii wuu soo celiyey. 30 sano dadkii silsilad ku xirnaa baa Ilaahay ka furay. Hada raxma min Allah. Innagu waxaana saaran inaan qur-aanka Ilahi akhrino subxana wa tacaala. Shaafiguna waa Ilaahay, ashafa biyadi illah, Ilahi baa wax shaafiya subxana wa tacaala. Anigu nafteeda ma shaafin karo, cidna ma shaafin karo. Makhluuq waa meel maran weeye, eber lagu daro eber lagu daro eber waa eber wey. Wixii Ilaahay soo dhex maray ka imanay. Waxaan istaagnay Ilaahay jalla wacala inuu mar labaad ummaddan la ootay, gidaarka lagu dhistay ee saaxirintu saaxiraadka iyo xaasidiinta iyo shayaadiintu isu kaalmaysteen, inuu albaab fakaaday ummaddana ka baxdo, raxmad Ilahay naga dhigay mar labaad subxana wa tacaala. Ilaahay jalla wacala waxaan ka rajaynaa naga aqbalo xanuunadan Ilahay subxana wa tacaala noo soo dhex maray. Sababtoodana waa waxaa ka mid ah sixirka kow, jinka waa labo, isha oo iyaguna noqoto maanta macruufan dhil laabi waaye, xasadkii basna soo raaca, musiibaantii baa soo raacda. Dad baa imanaya meesha iyagoo indhala, tacliisha la tufay cabayaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna tusay qofka tacliisha la siiyey anoo gudaha ku jiro shaqaynaya Inuu Ilaahay subxana wa tacala isla makaanka indhihiisa ugu soo celiyey oo lagu yidhi gabadhan 10 sano indhalaad waa la hagayey, Ilaah baa indhada u soo celiyey subxana wa tacaala. 30 sano qofkii sixir lagu indhatiray ayaa maantan qulaan saaray, Ilahi subxana wa tacala Ilahay ku shaafiyey jalla wacala. Arrintaas isu tiiran maayo anigu, waxa weeyaan gacantii Ilahay ku jirtaa subxana wa tacaala. Cid walbana xilkay u istaagto ma Ilahay ku asturaa. Ilaahay jalla wacala waxaan baryaynaa oo ummadda islaamkaana ka baryaynaa, weydiinaynaa, ugu baaqaynaa inay nagu duceeyaan in Ilahi subxana wa tacaala nooga dhigo ummaddan albaab fakaado raxmada oo shifaa oo hanuun oo barakale ka baxaan ummaddan maanta la ootay. Ilaahay jalla wacala mar labaad inuu noo soo nooleeyo.
Waa markii labaad uu Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo soo gaaray magaalada Muqdisho, asigoo safaro kala duwan kusoo bixiyey magaalooyinka waaweyn ee dalka. Sheekha ayaana shacabka Soomaaliyeed ka daaweeyay jinka, sixirka iyo isha, wuxuuna ku aqriyay Qur-aanka Kariimka. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV.